War waa idin salaame, waa saaxiibkiin Taiga. Mar kale waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Xalay xiliyadan camal waxaan soo geliyey muuqaal aan uga hadlayay 10-ka player ama qaar ka mida playerada ugu damiinsan ee soo mara kubadda cagta, kuwaasoo aan u qalmin kooxahooda inay u ciyaaraan xitaa hal ilbiriqsi mu qalmaan kuwaas. Yacni 10-kaas player soo sheegay, ma 10 player miya bis miya? Maya, waxay ahaayeen xalay qofkii muuqaalkaas aan weli daawan YouTube ku yaal daawado. Waxaan soo dhigay xalay 10 player, macalin goolhayahooda, xitaa tababarahooda aan soo qaatay. Markaasaa waxaan ku sheegay inay yihiin kuwaan inaysan u qalmin kubadda cagta in hal daqiiqa xataa ay ciyaaraan, anoo mid kastaba sifadiisa gaarka ah ama kuu sharaxayo. Yacni kan damiin waa inaa ku dhaha ma soconaynin, oo nin walba waa kuu sheegayay sababta uu damiin u yahay ama sababta uusan ugu qalmin liiskan, sababta ugu soo biiray. Marka caawa haddana maxaan ku wadaa? Marka waayahay, caawa haddana wax kalaan ku wadaa. Waxaana iga codsaday asxaab ka mida dadka igu xiran. Waxay dhaheen, saaxiibkay Taiga, maadaama xalay aan muuqaalkaas soo samaysay, haddana noo soo samey muuqaal kale oo ah laba muuqaal ii direen. Laakiin waxay dhaheen 10-ka player ee ugu fiican macal goolhayada, macal tababarada noo soo sheeg. Kuwaas diba u dhigay, laakiin waxaan soo dhigay caawa oo hadda sar muuqaalkan aad daawanaysid baabo kuwaas kuwa ka muhiimsan. Yaa waay muuqaalkan waxaan kugu sheegi doonaa caawa 10 hadaala waqtigaa dhamaanaya, sida saaka camal muuqaalkeenu dheeraada ka baqaa, hindi camal inuu noqdaa ka baqaa oo 2 saac socdo. Soo marka shan player bisaan ka dhigaa muuqaalkan. Waxaan kugu sheegi doonaa shan player oo laacibiin ah oo heer sare ah, laakiin kubadda cagta ay ka helisay. Way jireen. Hadda niidaada meeqaa kusoo dhacday? Dhowr qof hadda niidaada adiga kusoo dhacday, adiga hadda daawanaya walaalkaygiiyo, ama gabar ahaw ama wiil ahaw. Marka shantaas player kubadda cagta waa ka helisay, waa player laacibiin ah, waa player waqtigooda kusoo raaxaysta waay. Haddana kubadda cagta raggaas maysan siinin abaalkii ay ku lahayd ama maysan siinin darajada yani raggaas ay lahaayeen. Raggaas way badan yihiin, ma shan wax u dhigma xataa maaha, raggaas way badan yihiin, laakiin shan bisaan ka soo qaadanay. Marka hadda adi hadda kuwa niidaada ku jiro oo aas leedahay tahay kanuu soo wadaa, anna kuwaa sheegaa, adina hadda kuwa niidaada ku jiro hadday iswaafaqaan oo isku mid noqdaan, comment igu soo qor. Waxay dhahdaa Taiga Bella kan iyo kan isku mid aan ka nahay ana adiga. Haddii mid kalena waan kuu sheegaa, haddii mid aa iloobo player kale oo hadda aad haysid oo kubad cagta ka helaysid haddaa haysidna oo aan iloobo oo shanta aan ka mid nahayn, comment igu soo qor. Sida xala camal sheexaaga soo qaado ama caanahaaga soo qaado. Dad badan xal waxay dhaheen Taiga Bella xal mara waxaan dhahay naagta xataa ka istaagana muuqaalka markaan soo gelinahay. Marka waxay dhaheen Taiga Bella naagteena ma ka istaagi karno. War xataa raarka naagtaada la jooga dartid keliya muuqaalkan meel jawi degan ah ku daawo oo yaa lagu qaqashaadin, meel buuq ahna ha ku daawanin. Shaaxaagan soo shubo ama caanahay. Okay, haddii marka aadan muuqaalka weli laa garin, muuqaalka laa garay, sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow. Hana iloobin barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdo oo ah gambeelka u furto. Midda kale, haddii aad ka mid tahay dadka inta badan shaxaha raadiya oo ka daba wareeg haddaa tahay Taiga Bella, group waa la sameeyey. Telegramka tag, keliya waxaa ku qortaa Taiga Bella. Haddii aad groupkan gacanta aad ku dhigtid oo hadda taan mar dhow private aad gelin raba, ka faa'iideyso. Shax walba halkaan hala soo dhigaa. Telegramka tag, searchinka meesha waxaa ku qortaa Taiga Bella ku qor, waa kana groupka join dhaho, yaa lagaaga sheekeen shax walba halkaas. Okay, hadda marka u soo laabta waayahay muuqaalkeyga. Kow, waxaan kuu sheegay haddaa in shan player oo kubadda cagta ay ciishay inaan muuqaalkan kugu sheegi doono. Waxaana ka mid ah shantaas player aan ku hormaro ninka la yihahdo Philippe Coutinho. Coutinho intiina badan wada garanaysiin, waa xitaa kuwaad ciyaaraha soo biiray oo 2023 ciyaaraha bilaabay. Philippe Coutinho waa yaqaanaan, waayo Coutinho wuxuu ka mid yahay laacibiinta ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Liverpool. Coutinho primekiisana waxaa waa isaga isku ciyaaray. Coutinho wuxuu ka mid yahay dadka kubadda cagta ee ka helisay. Coutinho xilligii uu joogay Liverpool, ciddii taqaanaa taqaano Liverpool oo xaaladeeda markaas ash ahayn, wuxuu ka mid ahaa dadka ugu fiicnaa ka mid ahay kooxaha waaweynka markay ka hor imaadaan City oo kale camal gool qurux badan oo ka dhali jiray. Coutinho markuu joogo diish uu wadan jiray, wuxuu ahaa hee Allah Coutinho ka yaqaana yaqaan laacib farta ka xiran ahaa Coutinho. Asay ugu kacsantahay marka lagu leeyahay meel lagaa jecel yahay tagtay, meel lagaa neceb yahay tagaysaa. Coutinho asagoo xaaladdaas ku jiro oo baashaalahay balaayo muu imaan karto. Maalinkii Barcelona soo dalbatay Coutinho balaayo uguma horeyn. Barkaa soo dalbatay Liverpool u baahan oo joog joog dhehayso dhagaha ka furaystay. Taageerayaasha Liverpool u baahan kooxdii laga jecel yahay oo dhagaha ka furay saaxiibka. Intuu imaaday Barcelona imaaday Coutinho markaas yaa kugu mataalaan. Coutinho markaas oo laacibka u ahay taageerayaasha Barcelona maalinka Coutinho qaataan waxa ugu farxad badnaa ma lehen, see u farxeen le, waayo nin weyn markaas ay gacanta ku dhigeen. Laakiin ninka si la filaya ma noqonin. Hal mar uu Coutinho wuxuu noqonaba flop. Cagagihii cagtii uu qori jiray ma jirto, gool dhalintii ma jirto, caawintii ma jirto, argagixii ahaay ma jiro. Coutinho markuu Barca tag waa fashilmay. Marka ninkan kubad cagta waa ka helisay, wuxuu ku jiraa dadka kubad cagta ka helisay, waayo Barkuu ku beeri, Barkuu fahmi waaye, ilaa xitaa amaah laga rida Bayern Munich geey, haddana dibay usoo ceshtay miya, ilaa markuu ugu dambeysay Aston Villa ku ogaay ma aqaanad meeshuu sii aaday. Maalin laxaas dana Sacuudiga uu sii aaday. Allah Coutinho marka kubad cagta meeshan u helinin, waayo Coutinho nin laacib waayo uma qalmin heerkaas inuu gaaro. Coutinho uma qalmin. Soo marka Coutinho wuxuu ka mid yahay laacibiintii yani maxaa la ishay kubad cagta ay ka helisay. Xidiga labaad waxaa waaye Neymar Jr Junior da Silva. Ronaldo iyo Messi marka laga imaada, ninka saddexaad waaye. Waa ninka keliya ah oo Ronaldo iyo Messi ku taageero ah waaye. Waa ninka keliya ah ee taageer mucaarad iyo maxaafid ay jecel yihiin waaye.
Waa ninka keliya ah gambiskiisa qof walba uu ka hebaysta waay. Waa ninka keligiis ah ee 2000 kasoo bilaab 2014, 15, 16. Waa ninka keliya ah ciyaal bacaadliyada aniga aan ka mid ahay, intii ciyaarta galabta aan la gaarin duhuradii goosgooskiisa daawan jiraa ka mid ahay Neymar. Ar Neymar, ar ha isoo xasuusin Neymar. Wallahi anuu galabtii ciyaar bacaad leh aan Neymar duurka fiirsan jir. Wallahi Neymar xilliga Neymar ayaa tag. Neymar saas ay tahayna, Neymar asagoo laacibkaas kubadda ah, asagoo saas loo jecel yahay, laacibkaas zaa'idka ah, Brazil yacni ninka ku tirsata ahaa, kingi ah, ilaaha boqor ah, asagoo Neymar xaaladii saas ahayd, haddana Neymar waa kana waxaa ka fiican Benzema, ka fiican Luka Modric ka fiican. Yacni fiicnaashaha kubad ma umalaysaa? Yacni ninka Ballon d'Or-ka waxa ciiligu dilaa waxay tahay Ballon d'Or Modric kasta, Benzema a Ballon d'Or haysta, Neymar hal Ballon d'Or xitaa hadda ma haysto. Ninkii Messi iyo Ronaldo soo saddexeyn jiro waay, hadda maanta hal xab Ballon d'Or xitaa ma haysto. Vini hadda dhow qaadi rabo. So marka Neymar waa ninka aad iyo aadka ugu xumaha waa inuu bandhiga nimaado. Neymar ugu yaraan kubadda cagta wuxuu u qalmay ninkan inuu ugu yaraan dhowr Ballon d'Or uu qaado, afar ilaa saddex inuu qaado, laakiin Neymar maysan kubadda cagta maysan u helin. Qof walba anaga mid ah Neymar waxay qabadkiisa ognahay. Neymar laacib waay, waa nin hib Ilaahay sii waay. Hadda Neymar inta badan waa gambiyaa ma dhihiso. Neymar anaa idin soo baaraya Neymar inta gool uu leeyahay, inta caawi uu leeyahay, waa yaabe. Neymar da'da 23aad markuu jiray, saaka ka hadlaya muuqaalkaas, Neymar da'da 23aad markuu jiray 46 gool uu dhaliyay Brazil, halka labadan hadda markay jiraan da'da 24, 24, 23 waa dhaafeen, 24 ay jiraan Vini iyo Rodrigo. Midna wuxuu dhaliyay, Rodrigo wuxuu dhaliyay 7 gool dhaliyay, Vini wuxuu dhaliyay 5 gool dhaliyay. Imagine 46 gool iyo ilaa iyo 7 gool meeqa u dhexeysa? Adiga qiyaas. Saakaan la yaabay muuqaalkayga saaka ugu dambeeyay dib ugu laabo. Soo marka Neymar kubadda cagta way ciishay, uma qalmin Neymar intuu hadda haysto. Neymar wuxuu u qalmi ugu yaraan dhowr Ballon d'Or inuu haysto. Xidiga saddexaadna waxaa waaye waa Marco Reus. Ninkan waa taqaanin Marco Reus, ninkii sheekeynayo waa xidig u ciyaara kooxda Borussia Dortmund waaye. Waxaa lagu tiray inuu yahay yani baleerida soo mara kubadda cagta kuwoodii yani loogu jecel inuu yahay. Midda kale waana nin daacad ah waaye oo waqtigiisa iyo aqligiisa iyo maskaxdiisa iyo xooggiisa inta badan u horay kooxda Borussia Dortmund. Ninkan ujeedid maalahaas Borussia Dortmund ka tagay, 12 sano uu joogay, 424 gool ninkan uu saftay, wuxuu dhaliyay 168 gool, wuxuuna caawiyey 128. Midda kale ninkan ujeedid kooxa badanaa soo dalbada waayihiisa ama xilligiisa uu fiicnaa markuu ku jiro, laakiin ninkan markaan ku leeyahay hadda waxaad leedahay bala ninkan yani ninkan kubad maba ciilin, maxay u ciilaysa ninkan kubadda cagta? Ninkan wuxuu ka mid yahay baleerada ugu dhaawaca badan leh kubadda cagta. Marco Reus aawe? Waa waqan yahay. Marco Reus aawe? Dhaawac uu jira. Marco Reus aawe? Markaan dhaawacaasna waa wareeriyey oo jaanis fiican kubadda cagta ninkan meesha siinin. Waxaa intaas kaa dar ninkan hadduu suu laacib u ahaa le, ninkan laacib waay. Waxaa intaas kaaga sii daran haddana waxaa waaye markii ugu dambeysay waa xasuustin malina muuqaalkaas, waxaan idhi hadday kubad cagta sharaf leedahay, hadday kubad cagta hiila taqaano, hadday kubad cagta abaal leedahay, Marco Reus caawa haqa ku guuleystaan Champions League. Waa midka ugu dambeysay ee Real qaadaysa waay, waa tii Real iyo Dortmund is ciyaaraya. Marka waa ta habeenkaa dhahaydno haddii kubad cagta sharaf ay leedahay Reus yani ha ku abaalmariso maadaama uu baxayo. So marka Reus wuxuu ka mid yahay baleerada ugu daacadsanaa ee soo mara kubadda cagta. Waxaa waa Dortmund wax walba uu horay, laakiin ninkan kubadda cagta waa ka helisay oo waxaa waa in badan waa dhaawacmay. Kubadda cagtana waxaa waa ninkan wax badan muusan ka qabsan isagoo in badan ciyaaraya. Haddana Reus waxaa waaye wuxuu ka mid yahay baleerada ee kubadda ciisha aan dhihi karo, waana ninka saddexaad oo aan kusoo qaatay muuqaalkayga. Yuu noqon karaa muuqaalka ninka afaraad? Ninka afaraad waa ninkii la yidhaahdo Harry Kane. Harry Kane ma idinkii sheekeynay, waa mid kamid kuwa ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta waay. Waxaan dhihi karaa waa ninka ugu fiicnaa ee soo mara Spurs, waa Tottenham. Ninkan horta halka mid ugu fiican waxaa mataqaanaa ninkan horta asaga koob weligiis ma qaadin. Ninkan horta 400 iyo something gool u dhaliyay ninkan. Marka ninkan weligiis koob kuma guuleysan. Ninkan kubadda cagta waa ka helaysa. Ase marka muxuu qabtaa shakhsiyan? Muxuu qabsadaa? In horta kooxda koob ay qaado waa kooxda wax ka go'an waaye, laakiin isaga dadaal uma yar. Ninkan waxaa arkaysaa kooxdiisa waxay ku dhamaysanaysaa afaraad, asaga top scorer ciyaarta waay ama top scorer sanadkaas waay. Ugu yaraan 40 gool wata, ugu yaraan 30 gool wata. Hadda fiiri markuu Bayern Munich umaa, Bayern Munich wax koob kuma guuleysan. Nasiib darradiisa fiiri, Bayern oo koob 12 sano mise 11 sano xiriir qaadaysa waaya, markuu tagay koob la'aan ay noqoto Bayern. Asina muxuu qabtay? Waa kana dhowr gool u dhaliyay, 40 gool miya xoogaa u dhaliyay. Fiiri marka si walba ee kooxda asaga ula jira ay u jaban tahay aysan koob u qaadin, isaga dadaalkiisa ma aha mid hoos u dhacaya maahan, mana isdhiibaa runtii. Sanad walba saasuu gool u dhaliyaa, waana caawiya, waana dhaliyaa. Soo marka cid walba anaga naga mid a Harry Kane way ogtahay kubadda cagta waxay ku samaysay. Waxaa waaye calafkiisaan intaas ahayd oo masan u qoran inuu koob qaado. Laakiin ani markaa qiyaasa, ani qof wax qiyaasi kara ahay, ugu yaraan waxaa qiyaasa Harry Kane qasab oo koob waa qaada, qasab waa koob badan oo Harry Kane weli uu qaadi doonaa, ugu yaraan ilaa afar ilaa shan ilaa lix haddii kubadda cagta uu haala ninkan uu kusii jiro waay, dhowr koob uu ninkan qaadi doonaa. Haba noqoto inuu koobkiisa ugu horey, waxaan rajeynaya weliba inuu kooxda Bayern Munich uu ku qaadi doono. Haddiiba Bayern Munich haddana sanadka wax koob uu ku qaadi waayo, Harry Kane markaas waxaa waaye kubadda cagta iska dhaafo, cabitaan ha noqdo. Waayo haddiiba gool u dhalin lahaa, haddiiba dadaalkiisa uusan akrin, hadduu wax walba uu sameynaa, haddana uusan koob qaadin, maxay u tare? Hay, suurtagal ma waxaas? Kan hadda u ciyaaro kale fiiri, City oo kale hadda ku sheegay, Cabdalxalko kale meeqa koob u haystaa? Fiiri, 103 daqiiq miyaa u ciyaaray, 13 koox camal haystaa. Marka waxaa waaye dadka ilaa isku kama dhigin, waa lagu kala sii badan yahay. Okay, xidiga ugu dambeeya oo shanaad waa xidigan, waa Eden Hazard waay. Hazard ninka yaqaana yaqaana, prime Eden Hazard dadka daawada daawada bis. Ninkan Chelsea wuxuu ka mid ahaa dadka loogu jeclaay oo ka mid ahay. Wuxuu ahay ninkan yacni player xifrad leh, dhalis badan, kubadiisa ee yani soo jiidasho ay leedahay. Waa laga cabsan jiray ninkan, Eden la jiray Eden. Laakiin markuu Real imaaday ninkan waa sida Coutinho kale ninkan qabsatay. Laakiin ninkan qisada Coutinho waxay ugu duwaneed ninkan markuu Real imaaday waxaa waaye keeduu galay, haddana keedka waxaa kaga darnaa ninkan waxa uu sabab ah waxay uga dhaawacmay, dhaawac iska noqday. Hazard ah waa iska dhaawacan yahay, haddana asoo dhaawac kusii darsaday uu haddana wuxuu ku darsaday inuu cayilo. Marka waxaa iskula kulmay cayilkiisa iyo dhaawaciisa iyo kubadiisa gab noqotay. Wuu dadaalay in badan. 20 Real runtii ninkan cabaar ku eelata caysh 20 maalin dhaawac kusoo maqan ama hal bil ama 2 bil dhaawac ku maqan imaana, haddana meesha ka bilaaba. Mar wax xasuusta walaa intuu dhaawac kasoo laabtay uu haddana dhaawaciisa ku laabtay isla markiiba asoo isku leenahay. Soo marka hadda bal fiiri. Midda kale marka lagu leeyahay meesha meel lagaa jeclaa kasoo taga noocan waay. Qisada Coutinho mid u dhow ah Hazard ku dhacday, waayo Hazard Chelsea aad u jeclaad, waxa koob uu horyaa la fiiri laacib uu ninkan ahay. Waxaa waay Chelsea ninkan laga mari jirin, laakiin ninkan hal mar wuxuu soo jira waxaan rabaa inaan challenge cusub aan bilaabo oo aan meesha ka tago. Calaa tacaal Eden wuxuu ku jiraa dadka kubadda cagta ee ciisha. Shantaas player ah meeshaan kugu soo sheegay, yaa ku qaldanahay, yaase ku saxanahay, yaase ka soo tagay, comment ku soo qor. Ninka kale waxaa arkay xogtan aan maanta arkay, playeradan ujeeda dhan waxay dhashteen 2000 ay dhashteen. Marka waa playerada 2000 dhashtay kuwooda ugu goolasha badan oo qayb kamid a lasoo qaada waaye. Hadda Haaland oo kale waa ninka ugu goolasha badan waaye, wuxuu dhaliyey 264 gool. Waxaa ku xogo ninkan la yihahdo Jonathan David, asagana waa 153. Valverde asagana ku xogo waa 108. Vinicius Junior ilaa Julian Alvarez kusii xogo. Sidoo kale liiskan Openda ugu horeeya asagana waa 96 ah, Phil Foden waa 92 ah, Dominic Szoboszlai asagana 82 ah, halka Rodrigo isaga uu yahay 79. Waxaana kusii u dambeeya oo ku jiro liiskan asagana ninkii la yihahdo Ferran Torres. Ciyaartooydan kulli isku da' waaye oo waxay jiraan min 24. Midda kale dadka 24 sano jiro waa dadka ugu nasiibka badan, sababta xitaa mataqaanaa qof walba oo 2000 dhashtay waa dadka ugu nasiibka badan, waayo dadka 2000 dhashtay sanadkooda weligood ma dhumaayo. Wallahi billahi sanadkaaga weligaa ma dhumaayo, anigu kalsoonow. Fiiriya, 2000 ma dhalino, 2073da adi waxaa jirtaa 73 sana jirtaa, 2099ka adi waxaa jirtaa 99 sana jirtaa. Adi da'da xataa waa iloobi kartaa, waayo markasta waxaa la socotaa sanadka haddartaan la socotaa. So marka midda kale dhanka Manchester United waxaa waaye aad xaaladeeda u adag tahay, waayo Manchester United ujeed intaan kulan waxay badisay kaliya kow, labo, saddex, afar, shan game bisa badisay. Marka kulmada ii fiir waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, shan. Ali last 15 kun, 15 kun ugu dambeeyey, last five games, yani 15 kun ugu dambeeyey kaliya waxay badiyeen shan kulan bisay badiyeen. So marka Man United xaaladda aad u adag. Waxaa hadda horyaalka kala soo laabtay iyagoo weliba xaaladooda ay ku adag tahay, weliba jabkii ugu weynaa ee Liverpool ay geysatay weliba iyagoo kusii jiro. Haddana macalin Ten Hag waxaa loogu fadhiyaa isbedel muuqda loogu fadhiya, meesha muuq looguma fadhiya. Midda kale Ten Hag maalahaas waa loo sheegay, waxaa lalahay isbedelaan kaa rabnaa lalahay, haddii kale waa la burin doonaa. Weliba ninkan waa la burin lahaa maahane, ninkan Man United dhibaato dhan waxaa idin keenta maalinkuu Ten Hag uu qaaday FA Cup-ka, FA Cup-ka maalinkuu ka qaaday Manchester City, markaas aa dhibaato dhan idinku horeysa. Waayo ninkan waa la burin rabay, FA Cup markuu qaaday waa lasii joojiyey. FA Cup ma mise League Cup u ahay, by the way. Marka midda kale Haaland wuxuu noqday laacibka ugu fiican ee bisha Premier League, yani laacibka ugu fiican August uu noqday. Runtii cid ka hor istaagsaneed ma lahane, ninkan waa u qalmay. Taageerayaasha mucaaradka ninkan aad u neceb yihiin, waxay ogyihiin inuu balaayo yahay ogyihiin, waana ninka City garabka weyn siinaya waay. Midda kale goolka ugu fiican ee August waxaa qaatay ninka la yiraahdo Cole Palmer. Dhanka kale waxaan arkaya dad badan oo Real taageera oo dhahaya dabaaldegan Mbappe iskale. War dabaaldegan ani playerka iskale waa ku wareer rabo. War haddaa taqaanid commentiga soo qorbal. Griezmann waa dhahay, Salah waa dhahaa, hadda kahor Mario Balotelli waa dhahay, Ronaldo waa dhahay, David Beckham waa dhahay, sidoo kale Zlatan asagana waa dhahay. Inta fiiri Messi waa dhahay, James Rodriguez maa lahaas u dhahay, halka Jude Bellingham ay caadadiis tahay inuu mar walba dhaho. Marka waxaan ku wareeray wallahi seriously dabaaldegan sida saxda ah yaa u leh, yaa iska leh? Bal haddaa iga aqoon badan tahay waxaan jeclaan lahaa inaad commentiga soo qorto. Guys, marka aad waa mahadsantihiin. Waxaan rajeyn doonaa muuqaalkayga inaan halkaan kusoo koobi doono hadduu Ilaahay rabo. Midda kale muuqaalka markaan soo dhiga waxaa laga yaabaa 60,000 inaa galnaa, laga yaabaa 60,000 waaba galnaa, wax yar aa ka dhiman, wax ka yar 200. Waxaan rajeynayaa subax markaan soo kacay inaan arka 200 wax miya, 200 wax nin weyn uu ku hadla maaha, hadda ha lagu tuuro. Marka waa mahadsantihiin guys. Waxaan rajeynaya muuqaalka intaan kusoo koobi doonaa hadduu Ilaahay rabo. Haddii marka aad muuqaalka wilaa garay, muuqaalka la garay oo sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hana ilowin barteena YouTube-ka ah inaad subscribe dhahdo oo aga meelka u furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.